Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada, daawadayaal, xubintan gaarka. Waxaan diiradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa nadiga kubadda cagta Blues Chelsea, macalinkeeda Frank Lampard, ma wixii laga sugayey iyo wixii laga arkay nadiga kubadda cagta Blues Chelsea, macalinkeeda sida loo ammaanayay iyo sida hadda uu noqday. Waxaan ka eegi doonaa 24 kulan, maadaama macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard isagu uu leeliya kooxdiisa, islamarkaana haatan marka la fiiriyo 24-kiisa kulan ee ugu horeeya sida uu isagu u maamulay iyo weliba Sarri 24-kiisa kulan siduu ahaa. Inta ayaan ku eegi doonaa iyo weliba macalin kasta wuxuu qabtay kooxda kubadda cagta Blues uu siiyey. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, gambaleelka digniinta furaad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Naadiga kubadda cagta Blues xilciyaareedkan waxay iyadu macalin ka dhigatay ninka la yidhaahdo Frank Lampard. Dadka qaarkii way raacsanaayeen oo iyagu waxay lahaayeen waa fiican yahay, kuwa kale way kasoo horjeedeen, qaarba fikirra bay aaminsan yihiin. Laakiin Frank Lampard ayaa leeyahay iyo haatan isagu gebi ahaanba waxaa la leeyahay marka la barbar dhigo 24-kiisa kulan ee ugu horeeya ma gaaro macalin Sarri. Sababtuna waan ku hayaa oo rikoore shabakada caanka ah ee iyadu jiradada Sun ay soo bandhigtay ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale xilciyaareedkan nadiga kubadda cagta ee Chelsea kulamo badan oo iyadu xaq ay u lahayd inay adkaato ayay heli weyday, islamarkaana dhibco badan bay lumisay. Taa oo tahay haddana nadiga kubadda cagta Blues ayaa lagu soo waramayaa marka la fiiriyo xidigaheeda kulankii ugu dambeeyay xalaytoole in ay lumiyeen dhibco, islamarkaana nadiga kubadda cagta Arsenal oo 10 xidiga, haddee 10 xidig ayay iyagu garaaci kari waayeen. Markaas iyagii ayaa markaa la tilmaamaya kubada counter attack xitaa inay ka fakadeeno fursado badan markaa iyaguna waa sameeyeen, iyaguna waa lagu helay. Arsenal xitaa xalaytoole gacmaha isuma saarano. Xalay Arsenal rakarooni ayay samaysay, meel ay saartayo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, sababtoo ah iyadoo markaasi 10 xidiga oo casaan qabta gool lagu leeyahay ayay soo laabteen, gool kalaa laga dhaliyay, way soo laabteen. Hadee waa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka xalaytoole cid wax ka sheegi kartaa maysan jirinba. Marka nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea macalinkeeda Frank Lampard ayaa la tilmaamay isagu war fiican markaa haatan isagu in uu ka helayo suuqo, isla markaana uu doonayo xidigo weerarka. Maamulka ayaa u ogolaaday. Warka fiicanna wuxuu yahay in loo ogolaaday isagu, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Blues in loo dhuudhuujiyo weeryahan loo keeni doono. Cavani ayay doondoonanaya hadda. Laakiin Frank Lampard hadda marka la fiiriyo shaqo ahaan waxaa la tilmaamayaa in la dhaliilayo Maurizio Sarri bilowgiisii hore iyo weliba bilowga Frank Lampard. Bilowga Maurizio Sarri ay ahayd mid aada u fiican, sababtuna waxay tahay marka laga hadlayo kulamada uu ciyaaray iyo hogaaminta iyo xitaa goolasha, xitaa garoonka gudihiisa baasaska iyo weliba waxyaabo kale oo rikoorada ku saabsan waa looga fiican yahay oo macalimuhu Sarri isagu ma gaara ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale Frank Lampard isagu haatan wuxuu doonayaa in markaasi afarta ugu sareysa uu ku dhammaysto horyaal maba jire naadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba naadiga Manchester United iyo naadi kale oo uu isagu ka sarreeya jiro, Tottenham ay kamid tahay iyo kuwo kale. Laakiin haddana macalin Frank wuxuu doonayaa isagu kaalinta labaad ama koowaad ama koowaad maba jirtay, saddexaad iyo afraad ayuu doonayaa ugu yaraan inuu ku dhammaysto Champions League kooxdiisa dambe isaga uu ka xaadiriyo. Laakiin hadda xilciyaareedka bilowgiisii waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea kulamo badan bay ciyaartay, Premier League oo kale kulamo badan ayuu isagu maamulay. Laakiin haddana intii Chelsea uu maamulayay waxaa lagu leeyahay marka la barbardhigo Sarri waxaa fiican macalimuhu Sarri oo isagu ahaa mid rikoorkiisu uu isagu ka wacnaa kan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Haddaba Sarri aan ku hormaraynaa, kadibna waxaan eegi doonaa Lampard. Lampard marka la fiiriyo isagu waxaa lagu leeyahay 24-kiisa kulan ayaa laga hadlayaa. 24-kiisa kulan oo Sarri isagu maamulay, 14 ka mid waa uu guuleystay, shan barbara ayuu galay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya shan kale isagu inuu lumiyey. Sidoo kale 40 gool ayuu dhaliyey macalimuhu Sarri. Hadee waxa waaye waaba la iska dhaliilayaa mooyaane ma xumayn noocuma, inkastoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea maamulkeeda iyo weliba qolka labiska uu xakameyn kari waayo dhacdadii kiiba iyo weliba waxyaaba badan iska dhadhaceeno. Laakiin haddana waxaa lagu leeyahay 14 buu badiyey, shanna barbare ayuu galay, shanna waa la garaacay 24-kiisa kulan uu markaasi Sarri isagu uu leyliyey kooxda kubadda cagta Blues xilciyaareedkiisii ugu horeeyay. Haddaba 40 gool buu dhaliyey, isaguna 23 gool baa laga dhaliyey. Macnaha waxay tahay in marka la barbardhigo qadkiisa dhexe iyo weliba kuwa difaaca nocmaa marka laga hadlayo iyagu ay fiicnaayeen weerarkiisu. 40 gool buu dhaliyey, sidoo kale 23 baa laga dhaliyey, 47 dhibcood buu helay marka la fiiriyo 24-kaasi. Sidoo kale 16 ayuu ku shuuday marka laga hadlayo bargeem kasta ama ciyaartii. Sidoo kale 660 baas ayuu sameeyey marka la fiiriyo ninkan baaska kulan kasta.
Intaa marka Sarri baa iskale. Aanu nimaano marka Lampard ninka la yidhaahdo, waa 24-kiisa kulan ee ugu horreeya waxaa lagu leeyahay 12 ka mida buu guuleystay, halka Sarri isagoo 14 uu guuleystay. Sidoo kale Lampard waxaa lagu leeyahay barbarihiisu afar ayuu galay, Sarri shan ayuu barbaro galay, halka Lampard baa ku wanaagsan marka guusha, laakiin Sarri ayaa ku wanaagsan. Guuldarada waxaa lagu leeyahay Lampard sideed jeer baa laga badiyey. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa lagu leeyahay iyaduna macalinkeedii hore Sarri shan baa laga adkaaday. Shan haddii Sarri laga adkaaday, Lampard dhankaas sideed buu ku wataa. Goolasha ay dhaliyeen 41 ayuu markaasi Lampard ku guuleystay inuu dhaliyo, laakiin Sarri 40 gool. Dhanka goolasha gool farqi ayaa u dhexeeyo, Lampard uu dheeryahay. Goolasha laga dhaliyay 23 haddii laga dhaliyay Sarri, 32 ayaa laga dhaliyay. Gadaal inay eber tahay dood kama taagno, marka gool badan baa laga dhalinaya. Nadiga kubadda cagta iyadu Lampard maamulo ee Chelsea waxaa lagu leeyahay 40 dhibcood buu helay, halka Sarri 47 dhibcood isagoo ku guuleystay inuu helo. Sidoo kale 16.7 ayuu shoot per game kasta ciyaarta uu sameeya isagu. Baaskiisa marka la fiiriyana 598 ay tahay, halka isagu baaska uu haysto ninka Sarri ah 660 isagu yahay. Marka Sarri dhanka waxaa leeyahay ninka Lampard isagu waa uu kaga wanaagsan yahay, laakiin haddana weli waa bilowo. Lampard xilciyaareedkiisa ugu horeeya, weli waxyaabo badan oo wuxuu haystaa isagu badbaadinaya, sababtoo isagu waa Ingiriis. Marka la fiiriyo waa laacib hore oo naadiga kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ah. Isagu waxyaabo badan baa isugu totoosanaysa, markaana xitaa qiil buu leeyahay sanadkan oo laguma qiimeyn karo, sababtoo ah sanadkan isagu suuq waa uu ka xirnaa. Sanadka soo socda marka isagoo suuqa loo furo oo wax badan haddaba uu ka fahmay, xidigaha loo dhudhuujiyo, khibrad badan buu helayaa. Marka qaladaadkii hadda uu galayo sanadka dambe ma geli doono. Marka waxyaabo badan oo Sarri markaasi uusan haysanin ayuu markaas heli doonaa. Sarri isagu maamulo bangi buu ahaayo, ma laacib caalami oo sida Lampard oo kale ma ahayn. Marka nadiga kubadda cagta iyadu Chelsea macalinkeeda Frank Lampard ninka la yiraahdo fursad dheeraad buu u haystaa baa lagu leeyahay in uu isagu ka badbaado hagardaamada kuwa mucaaradka ay doonayaan in meesha looga diro. Laakiin ugu dambeyn haddana waxaan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo Blues Chelsea macalinkeeda Frank Lampard la arki doona meesha uu la gaaro. Xogtaase waxay muujinaysaa in Sarri 14 uu haysto, guushiisu shan barbara ay tahay, shan guul darra, 40-na markaas gool uu dhaliyay, 23 isagoo laga dhaliyay, 47 dhibcood uu helay, 660 iyo baas isagu uu helay, halka Lampard 12 uu guuleystay, afar barbara ay tahay, sideed laga adkaaday, 41 gool uu dhaliyay, 30 gool laga dhaliyay, 40 goolna barbara, 40 dhibcood uu urursaday, 598 markaasi uu helay. Marka laga hadlayo dhibcaha baasaska uu isagu kulan kasta ka sameeyey. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saaro oo gambalaalka digniinta furo, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimeynota daawadayaal aan ugu dhiirigelisaan, aad baana ugu mahadsantay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad reer Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.